Deegaanka soo daawashada shabahaya sida ubax laaco.
Kaysagu go'day dhaxda baalandharabu indhihii daymooda dayaada weeya.
Calankeenu duunimo deegaanka soo daawashada shabahaya sida ubax laaco.
Kaysagu go'day dhaxda baalandharabu indhihii daymooda dayaada weeya.
Waa maalin ay tahay in la dabaaldego. Waxaan leenahay dhammaan bulshada fadhida ee ilaa hadda wax dabaaldega aan samaynin in loo dabaaldego calankii iyo qadiyadda ayaan leenahay. Muxiidiin, waa maalin aad noogu weyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda aad nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ee dabaaldega iyo soo dhoweynta maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida, xukuumaddii ugu horreysay iyo baarlamaankii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey dhidibada loo taagay 23-ka Janawari 1993 oo laga soo wareegay 33 sano ayaa loo dabaaldegi doonaa maalinta 23-ka Janawari 2026-ka tirsiga taariikhda Yurubiyaanka. Deegaanka Soomaalida dhammaan waxaa looga dabaaldegaya, lagu soo dhaweynayaa maalintan oo ah maalin weyn, maalinta ay heleen shacabka deegaanka Soomaalidu dowlad iyagu markaasi luuqadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ay ku maamulaan. Maanta waxaynu joognaa kooxda Dhaqanmaal oo ka mid ah kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga, iyagoo markaasi qeyb ka qaadanaya soo dhoweynta iyo dabaaldega maalinta ballaadhan ee 23-ka Janawari 1993. Waa maalin ku weyn dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, gaarna u ah calanka aan huwanahay ee dhammaantaano saad ujeedaan muuqaalka footage-ka ama kan hadda aanu idinla hortaaganahay muujinayo. Calankan ayaa la asaasay labadii kun iyo aan idhahde calankan ayaa la asaasay 1993-dii Janawari oo bisha koowaada 23-keeda. Haddaba kooxda Dhaqanmaal ayaynu maantana ama caawana la caweyneynaa, ninba wakhtiga ay u tahay, iyagoo markaasi u dabaaldegaya maalintaasi soo dhaweynteeda. Aan ku horeeye guddoomiyaha kooxda, Master Maxamed, oo garabkayga midig taagan ayaan ku horreysiinaya, bal dareenkiisa iyo sida ay usoo dhaweynayaan ka koox ahaan. Soo dhow, farxad bay tahay maanta inaa idinkala qayb galo soo dhaweynta iyo dabaaldega 23-ka January. Maxay idinka dhigan tahay idinka?
Muxyidiin, soo dhowow marka hore. 23-ka January waa maalin nagu weyn haddaan nahay bulshada reer DDS dhammaan. Waxa weeyaan waa maalin nagu weyn, waa maalin ay tahay in fadhiga laga kaco, waa maalin ay tahay in la dabaaldego. Waxaan leenahay dhammaan bulshada fadhida ee ilaa hadda wax dabaaldega aan samaynin in loo dabaaldego calankii iyo qadiyadda ayaan leenahay. Muxiidiin, waa maalin aad noogu weyn.
Kooxdiinu intee leeg bay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato soo dhaweynta iyo dabaaldega maalintan?
Run ahaantii markii koowaad eenu dabaaldegno calanka maaha. Xuskani aad buu noogu weyn yahay maalintani. Sidaan hore kuugu sheegay, waa maalin aad noogu weyn. Ka dhaqan maal ahaan xuskan waxa weeyaan aad iyo aad buu noogu weyn yahay, waana xus aan sugi laanahay 23-ka January.
Aad baa mahadsantahay. Ka dumar ahaan door intee leeg baad ka qaadanaysaan soo dhaweynta maalinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaahi maalintan waa maalin aada noogu weyn. Waxaan maalintan iyo maxaan ku idhaahdaye maanta iyo maalmaha soo socdaba waxaanu diyaar u nahay xuska maalinkan. Soo dhaweynteedana aad bay noogu weyn tahay. Dee waxaanu leenahay shucuurteeda iyo dareenkeega lamaba soo koobi karaba. Aad bay maalintan inoogu weyn tahay. Maalintan waxaanu rabnaa halkeeda inaanu saarno oo maxaan ku idhahday aad iyo aad nugu dabaaldegno oon dabaaldegyo qurux badan sameyno. Insha Allah waxaan rajeyneynaa dee xaggeeda inaanu kaga baxno.
Aad baa mahadsantahay. Isku soo duuduube, deegaanka dhammaantiis waxaa laysu diyaarinayaa maalintaasi in la xuso. Xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska madaxtooyadu waxay iska kaashanayaan sidii ay maalintani u noqon lahayd maalin ka duwan maalmaha kale oo shacabka deegaanka Soomaalida. Kadib markii isbeddel uu ka dhacay guud ahaan dalka Itoobiya 2018-kii, ayaa dib loo xasuustay inay jirtay maalin weyn oo shacabka deegaanka Soomaalida gaar u ah, kuna astaysan 23-da Janawari 1993-dii, laga soo wareegay 33 sano. Haddaba kooxda Dhaqan Maal ayaa waxay mar kasta u taagan tahay inay Keeda ka qaadato soo dhoweynta iyo weyneynta maalintan, iyagoo shacabka deegaanka Soomaalida qaarkoodna aad moodo maalintan inay u xaglinayaan cid ama koox gooniya, taasina ay tahay mid mala awaala oo ku dheehan dareen aan wadaniyad lahayn. Taasi ayaa ka dhiganaan karta mid aanan ka xoroobin maskaxda, balse deegaanka Soomaalidu waa meesha ugu nabdoon ay ku nool yihiin dhammaan Soomaalida qaybaheeda kala duwan, qabiilada Soomaaliyeedna ay dhammaantood laga soo heli karo. Haddaba deegaanka Soomaalidu waa xudunta ummadda Soomaaliyeed, waana nabadgelyada iyo dhaqanka deegaanka Soomaalidu uu hiddaha u yahay, islamarkaana qayb lixaadle uu ka qaadanayo ee horumarinta shacabkiisa iyo dhiirigelinta shacabkiisa. Kadib markii hogaanka u qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii, isbedelkii ku yimiday kacdoonkii deegaanka ama qoomiyadda Oromiya iyo guud ahaan dalka Etoobiya lagaga takhalusay nidaamkii TPLF ee keligii taliska ahaa, islamarkaana dhiigyacabka ahaa ee dadka shacabka lagu gumaaday, shacabka deegaanka Soomaalidana dhibaatooyin fara badan u geystay 30-kii sano ama 20-kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo hooye fara badan iyo aabbo fara badan ay u gablameen maalintan. Haddaba maalintan waa maalin weyn oo ka duwan dhammaan maalmaha kale ee laga xuso dalka iyo deegaanada iyo dhulka Soomaalida. Waa Muxidiin Show idinleh, dhaqankeenna iyo diinteennu waa maalin u gaara 23-da January. Dhaqan maal ayaynu la joognaa, baashaalkeenna ayaynu sii wadan doonaa. Saayo nabadgelyo.